Cambaro halkan oo ah degmada Tukaraq waxay timi 60 sano ka hor iyadoo keli ah, xilligaas oo caafimaadkeedu taam ahaa waxay ka mid ahayd ganacsatada deegaanka. Laakiinse muddo kadib Cambaro waxaa asiibay imtixaan Ilaahay oo waxay weyday xiskeedii. In ka badan 40 sano ayay halkan oo ah dhulkeedii ay hore u iibsatay waxaa uga dhisnaa sandaqad yar, hantideedii dhammaan waa ay burburtay. Ma laha ubad, xitaa ma laha ehel iyo qaraabo ka ag dhow halkan oo ah Tukaraq oo ay ku nooshahay muddo ku siman 60 sano. Cambaro muddadaasi waxaa caawinayay dadka jaarkeeda ah oo cuntada u dhigaya albaabka sandaqada, maadaama ay la dagaalamayso qof kasta oo ka soo ag dhowaada, ayna adag tahay in gudaha loo galo, xaaladdeeda dhabtaana mar kasta si dhow loola socdo. Mar kale waxaa soo wajahay xaalad ka sii daran tii ay hore ugu sugnayd oo waxaa asiibay xanuun indhaha tiray. Hadda araggeedii marna waa daciif, marna waa ay weydaa. Saaka ayaan Laascanood uga tegay Tukaraq sheekada Cambaro si aan ula wadaago ummadda muslimiinta una caawiyaan odayaasha deegaanka oo muddooyinkan waday dhaqdhaqaaq loogu gurmanayo Cambaro si loo geeyo dhakhtarada dhimirka iyo indhaha looguna dhiso hoy. Ayay bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta ka codsadeen in si degdeg ah qayb looga qaato dhibanaha keli ku ah nolosha.
Halkani waa Tukaraq. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya, waa Tukaraq, deegaanka Tukaraq, Tukaraq gudaheeda weeye. Iclaamkaannu maanta bixinaynaa waxa weeyaan, halkan waxaa deggan islaan la yidhaahdo Cambara Yar. Si aad warbixintii hore ku maqlayseen, 40 sannadood bay ooddaa ku jirtay. 40-kaa sannadood inta ay qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku itixaamay ee masiibaaday qabto, Ilaahay ha idinka nabadgeliyo dhammaanteenba, Allahayna ka nabadgeliyo, iyadana Alle subxaana wa tacaala hawta yasiiro ayaan leenahay. Waa u ducaynaynaa marka koowaad Alla inuu shaafiyo kana dulqaado waxay qabto. Ilaahay isagaa maalikulmulki ah, caafimaadkana Allah bixiye. Marka koowaad Allah baynu u baryaynaa inuu Ilaahay shaafiyo Cambaro Yar, intay dhibaato haysatana Alla ka dulqaado. Marka labaad waxaannu la hadlaynaa ummadda muslimiinta ah ee daawan doonta, fiirsan doonta, dhegaysan doonta warbixintayadan. Cambaro Yar waxay wax la wadaagtaa wax kasta oo yidhaahda kelimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ayay wax la wadaagtaa. Ehel uga sokeeya waxa shahaata ma leh. Kelimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah ciddii tidhaahday wax la wadaagtaa, ehel kale ay wax la wadaagtaa ma jiro. Waa bilaa ubad, ubad ma laha, caqli ma laha, ubad ma laha, caqli ma laha, awood ma laha, indha ma laha, maanta waa indhala'da. Waxaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka baryanaa intay Cambaro Yar masiibo qabto Ilaahay inuu idinka nabadgeliyo, Ilaahay inuu idinka nabadgeliyaanu Ilaahay idinka baryaynaa. Rag iyo dumarba Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa intay masiibo Cambaro Yar itixaan qabto, intay itixaan qabto Ilaahay inuu idinka nabadgeliyo Ilahay idinka baryaynaa. Nala soo caawiya Cambaro Yar, nala soo caawiya. Ilaahay ha idinka nabadgeliyo intay Cambaro Yar qabto. Indhala'aanta Ilaahay ha idinka nabadgeliyo, awlaad la'aanta Allah ha idinka nabadgeliyo, waalida Allah ha idinka nabadgeliyo, cid la'aanta Allah ha idinka nabadgeliyo, hooy la'aanta Allah ha idinka nabadgeliyo. Inta itixaan qabtoo dhan Cambaro, Cambaro Allah ha idinka nabadgeliyo, nala soo caawiya. Jiingadaa yar bay ku jirtaa. Wax ka soo fiirsan doona, arki doona ayaannu maaseejkan iyo farrintan u diraynaa. Waxaanu uga faa'iidaysanaynaa oo kale Doctor Cabdicasiis Garowe, doctoorka indhaha, inuu nagala qayb qaato, indhaheeda nagala qayb qaato iyo wixii kaleu tari kara. Doctor Cabdicasiis Allaha barakeeyo, khayr badan ayaanu ku tuhmaynaa, naloo kuna sheegay.
Waxay rabtaa ooddaa haddeer rag baa u soo ooday oo saa ka soo dhigay. Wakhtigu waa wakhti kaliila, bilihii kululaa baa lagu jiraa, qof islaama kuma jiri karo meeshaa. Waxaannu ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta, rag iyo dumar, meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan, iyadoo maalinta hadhka Ilaahay mooyaane aan hadh kala jirin, in Ilaahay hadhkiisa hadhiyo baannu Ilaahay uga baryaynaa. Ciddi kasta oo ka soo qayb qaadata waxaannu leenahay, walaalayaal, sadaqadaas ka soo qayb qaata.
Hase ahaatee 40-kaa sano waalideedaas iskaga dhaqmaysay, Cunnadeeda iyo iyadaa iska samaysanaysay. Halkaas baa sandaqadaasaa loo dhisay. Magaaladuna de waa caawinayso, markaa xoogna way lahayd hadda ka hor, indhana way lahayd. Qoftani caruur ma laha, weligeed caruur ma yeelan. Walaalo iyo ehel ku dhowo, ma garanaysaa, caailadaana ma uu jiro.
Fataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Sahan, Laascaanood.